Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla, toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Ceeblaha alaaba waxaan kaga hadalnaa arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Fahmo Cabdimajiid oo kamid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaasina wax ka barta dalka gudihiisa. Fahmo waa hal abuuraha saliidda Sadra oo laga sameeyey kaarooto iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo tinta waxtar u leh. Fahmo maadaama ay dalka gudihiisa wax ku baratay, hal abuurkeeduna waxa uu ka shaqeeyaa amabase ay ka sameysa waxyaabaha kasoo baxa dalkeena gudihiisa. Fahma Cabdimajiid Maxamuud waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadu markay ahayd 1998. Waxay waxbarashadeeda hoose ilaa heer jaamacadeed ay ku qaadatay magaalada Muqdisho. Waxay kamid tahay bahda hal abuurka, waana asaasaha saliidda Sadra oo laga sameeyey mid kamid a dalagyada dalka kasoo baxa. Sanadii 2017-kii ayaa waxay bilowday soo bandhigista saliidan kadib muddo ay ku guda jirtay baaritaanka waxtarka saliidan oo ay ka asaastay waqtigaasi baahi ka haysatay qoyskeeda helidda saliid waxtar u leh timaha, balse aanay ugu talagelin waqtigaasi hab ganacsi.
Okay, Naciim, waa mahadsantahay se barnaamijka igu casuumtay. Aniga waxa ay horta marka hore taariikhdayda kooban haddaa ka hadlo, waxa ay arday dhigata jaamacadda Simad, waxaana bartaa kuliyadda economic, waxaana ahay semester 5. Marka ka hadlo taariikh nololeedkaygana, waxa waaye aniga waxaa ahay hooyo laba caruura leh. Soo marka yaraan guurkaygu wuxuu ahay mid yaraanta ku dhaca, waxbarashadeedana saasay taa maana ka harin, caruurteedana waan haystaa, aabahoodana wuu joogaa. Soo marka labadaas shaqaano isku qabanaya, haddana fikirkan maahan mid hal maalin iiga soo maaxday. Waxyaabo kale waxaa jiraan aan hore usii sameyn jiray. Weligeyba waxa ahay qof family oo inaan wax sameeyo waa iska jeclaa. Mid daruuf iyo baahi keenta waayana mala dhihi karo, laakiin waa wax hobbigeyga aniga jeclaha, aniga iga imaatay oo maxaa la dhahaa fanfanna iga ahayd, maaha wax business ahay. Marka horeba waxyaabo kale sameeyaa jiraan oo badan, oo ka mid tahay inaa boorsooyin iyo waxyaabo noocaas aa sameeyey, farshaxano, waxyaabo kala duwan oo adiga hadda meeshan aan kusoo koobi karin aa jiro hadda. Laakiin productigan markii horeba anigaa samaystay, wuxuuna ka imaaday research badan iyo baaris badan aan sameeyey kadib. Kaaroodkana waxaa ku doortay sabab badan aa ku doortaa jiraan. Soo marka aad uu fiican yahay timaha iyo waxyaabahaas markii laga hadlayo, aad uuna anfacaa. Teeda kale, maxaa la dhahaa, Soomaalida already waa iska taqaanaa kaarood marka la waxaa kusoo dhacaya inaa indhuhu u fiican yahay in la dhaho, laakiin waxyaabo kale sir badan aa ku tuugan. Dadkan Asianka aad ay u isticmaalaan anti age way taa baashan, sababtoo ah da'da iyo dadka hore markii duqoobeysa hadaa wax badan ayada aa isticmaashaa. Saasaa u doortay, mana ureyso. Wax uraayo maanta markaa magaalada soo dhex gashid kaasoo shiiraayo maahan, sidaasay ku imaatay.
Muddo kadib dhiirigelin ay ka heshay isticmaalayaasha saliidan oo u badnaa xilligaasi ardayda ay wax wada bartaan iyo qoyskeeda ayaa ku dhiirigeliyey in fikradaasi soo saarista saliidda Sadra inay uga faa'iidayso bulshada Soomaaliyeed.
Horta fikirka inaa sameeyo waxaan igu dhiirigeliyeen asxaabteeda jaamacadda la dhigato, walaalahey oo dadka dariska aan ahay, family, asxaabba intiiba. Waa wax iyaga ka heleen marka hore, iyaga iga qaateen inaa businesskan waxaan wax business ah ka dhigtane, iyaga ka dambeeyeen, saasay ku imaatay fikirka.
Qaar ka mid a macaamiisha Fahmo aan kula kulanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo usoo doontay saliidda, ayaa nala wadaagay in saliidani ay xalisay dhibaatooyin timaha ka haysta dhalinyaro badan, kuwaas oo tabaya helidda saliid ay hubaan waxtarkeeda oo ay kaga maarmaan qabatinka saliidaha laga soo dhoofiyo wadamada qalaad, kuwaas oo la hubin waqtiyada ay dhacayaan amaba ay soo baxaan, taasoo waxyeelo badan ay kasoo gaadhi jirtay timaha bulshada Soomaaliyeed, balse looga maarmi doono waxsoo saarka dalkeena sida ay sheegeen.
Ani waxaa ka mid ahay gabdhaha ku xiran saliidda Sadra oo ay soo saarto walaasheeda, saaxiibadeeda Fahma. Saliidan horta ani hadda maanan bilaabin oo muddo baan isticmaalayaa, ku dhawaad adiga 6-7 bilood baa isticmaalaya saliidan. Fahma markii horeeto waxay nagu siin jirtay si caadi nagu keeni jirtay intayna productigan soo saarin. Waan tijaabinay, caqabado badanaa jira oo dhanka timaha naga haystay. Haddaa wax idinka taabto, sida inay timaha gogo-aan oo kaleeto, timaha inay khafiif yihiin, inaan jir badan lahayn, caqabadahaas iska jiray. Marka saliidda marka Sadra isticmaalay, waxaa dareemay inuu waxyaabihii hore isbedelaa dareemay. Mar labaada isticmaalay, soo way soo kabata tintii, wixiyaa ka dhamaaday, dhibkii haystay wuu sii dhamaanayaa. Marka waxaa go-aansaday inaa ku xirnaado saliidda Sadra oo iska dhaafo. Inaga gabdha markaan nahay marar wareer badanaa iska jira.
Adoo saliid isticmaalaya, qof kale oo saaxiibkaada arkaysa wuxuu ku leeyahay, "May, midaan maahane, midaas kale isticmaal." So mid kale aadaysaa, haddana mid kale aadaysaa, dhibaato badan, gogo orfaad badan aa kala kulmi jirnay. So hadda marka waxaa go'aansada ani inaa maadaama saaxiibadeeda iigu dhaweyd eeba productigeeda soo saartay, wax badan aan ka faa'iiday, inaa saliid Sadra aa iibsado, aan ku xirnaado. Sidaa sheegta waaye, marka horeeto waxaan loogu keeni jiray si free eh, classkan loogu keeni jiray iyadoo blacost ay tahay. Laakiin haddeertaa markuu productigi Fahma uu istaagay oo wax lugiis ku taagan noqday, magacna leh Sadra Herbal Hair Oil, then waxaa go'aansaday inaa sida ku gato. Hadda marka ani dukaanka ma iibsado, laakiin maadaama Fahma dad isku dhow aan nahay, so toos xaafadeeda ugu imaadaaba. So hadda waa ujeedin inaa guriga Fahma igula kulanteen anoo jooga, saliidi soo doontay. Haa, aniga guriga ugu imaadaa, laakiin asxaabteena badanaa qof walba guriga Fahma ma imaan karo. So waxaa jira marka dukaamo ay Fahma geyso oo saliidaas qofkii u baahan oo kalona weydiiya dhahno dukaankaas XX ka doono, halkaas uu yaalaa.
Sidoo kale waxay halabuurkan uga faa'iidaysay dhalinyaro kala duwan oo ka helay fursado ganacsi, kuwaasoo noo sheegay in waxtarka saliidan ay tijaabiyeen, islamarkaasina ay ku xidhan yihiin macaamiil badan oo usoo doonta goobaha kala duwan ee lagu iibiyo amabase laga helo saliidda Sadraa.
Saliiddan dadku ay iga iibsadaan, saliiddan magaceeda Sidra lahaa, waxay ka samaysan tahay carrot ay ka samaysan tahay, waa saliid herbal ah. Macnaha dadka naga qaatanaya waana weydiiyaan. Waa saliid mar naga go'do, mar aan la xiriirna gabadha dalkaa lagu sameeyey, herbal waaye. Waa saliid aad u wanaagsan, tayadeedana macnaha la arkay, gabdho badan oo soo baroobeeyeenna ay ammaaneen. Waxay dhiirigelin u tahay, waxaan jecelnahay wax dalka lagu sameeyo inaan marba mar walba aan isticmaalno. Qof walba ee macnaha dalka wax inay laga soo saaro, soo saarka dalka la fiiriyo. Hadda saliiddan herbalka Sidra la dhaho dad badanaa qaatay, waa soo fiirinay, tayadeeda waa la arkay, waana la weydiiyaa, waa naga go'daa. Hadda macnaha wax saas xataa kama hayo, waa naga go'an tahay, laakiin gabadha waa nii keenaa dalabaadkeeda, way noo soo wadaa, dad badanay ku xirtay. Waa saliid aad iyo aad u wanaagsan.
Saliiddan horta si fiican loo iibsadaa. Waxay noo dhaantay saliidihii dalka macnaha dibadda ka imaan jireen. Saliidda markii la helay waa laga maarmay. Waana weydiiyaan, waa nagu soo noqdaan, waana weydiiyaan. Gabadha soo saartaan mar waliba aan la xiriirnaa. Tay ahaan inay fiican tahay kuwa hore dibadda ka imaan jireen inay ka fiican tahay.
Horta saliidan waa saliid aad iyo aad macnaha u wanaagsan, waana saliid oo macnaha gabar oo walaasheena macnaha ay samaysay. Waxaan lagu sameeyey dalka. Wallaahi maadaama macnaha gabar oo walaasheena macnaha ay samaysay, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Socodkeena wallaahi waa 100%, maasha Allah. Wallaahi socodkeeda wallaahi maasha Allah. Wallaahi hadda wax oo macnaha cabasho ah qabna ma lahan, maadaama macnaha gabar walaasheena ay soo samaysay. Socodkeedana maasha Allah waaye, waxtarkeeda iyo quality-geedna wallaahi 100% aan dhihi lahaa.
Dhanka kale, marxalado kala duwan oo ay la soo martay soo bandhigista saliidan, ugu dambeyn waxay noqotay mid ku guuleysatay in laga soo dalbado wadamada kala duwan ee dalka dibadiisa. Fahma waxay ku hanweyntay in halabuurkeeda uu noqdo mid waxtarkiisu uu gaadho adduunka oo dhan, islamarkaasina wax soo saarkeeda uu noqdo mid la jaan qaada amaba la tartama ganacsiyada wadamada horumaray.
Runtii heer caalami aa rajeynaya. Hadda aniga xaafadda joogo aaba jirtaba inaa meelo badan ay ka mid tahay Nairobi, gabar kale oo walaashay oo ayadana u qaadatay Malaysia. Malaysia sa maxaa la lahaa, waa dhul qabow, marka mararka qaar qabowyo badan ay ka dhacaan. Saas darteed saliidan iyagaa iga soo dalbadeen oo qaateen. Dalab ay jiro xagga loo diraa jiro, gobolada waa la geeyey, Beledweyne oo kale, goboladan dhexa, meelo badanoo la geeyaa jirta hadda laga soo dalbada. Stillna waa waxaa hadda gurigeyga ku gado, laakiin waxaan rajeynayaa haddana way jirtaa dukaaman oo ani igu xiran oo jumla ahaan iiga qaataan. Marka hadda qalabyo badan, alaab badan aan rajeynayo inay ii yimaadaan. Marka saasaa rabaa inaa heer caalami oo waxaa rabaa saliideyda wadanka America la dhahayo maanta adduunka waa marka la dhaho America dadka ay sii jeestaan, even though inaa soo dalbada saliideyda, saasaa rajeynaya. Saliidan keliyana maku ekaan doono, productyaal kale hadda aan tijaabinayo, macnaha process ku jiraan way jiraan, inaa soo saara aa rabo. Marka waa insha Allah dadaalka inta kasii badana. Saliidda Sadra waxaa lagu heli karaa ways badan. Horta contactigayga saliidda ku qoran, marka dukaaman aa geynana way jiraan hadda, laakiin waxaa rajeynayaa inaa dukaamanka Xamar, maxaa la dhahaa, Muqdisho ku yaalo inta badan inaa gaarsiiyo, ilaa gobolada aa gaarsiiyo. Markaas qofka ila soo xiriirto, xaafad uu degan yahay luu sheegaa, dukaanka u dhow uu ka doonanaa. Wax weyn maaha taas, saasay ku gaari kartaa hadda. Laakiin dhalinyarada jaamacadda iyo xaafadaha iyo maxaa ku gadaa dukaamankaas yararka, laakiin ilaa heer caalami inaa gaarsiiyo waa isku dayaa, waa rajeynaya. Hadda process ay ku jiraan waxaas oo idil.
Inkastoo aanay fududeyn, ayna u baahan tahay dadaal iyo karti dheeraad ah in gabadh dhalinyaro ah oo ku guda jirta marxaladda ardaynimo, islamarkaasina ah hooyo haysata awlaad, soo bandhigista hal abuurkan, haddana waxay Fahmo u tahay dhiirigelin dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hibada hal abuurka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ku boorisay inay noqdaan kuwa wax soo saarkooda ku kordhiya dalkooda si looga baxo burburka lagu soo jira muddada dheer, iyadoo xustay in la gaadhayn horumar la taaban karo haddii aanay dhalinyaradu soo bandhigin waxqabadkooda si looga faa'iidaysto garaadkooda fayow.
Horta rabee ma ahan, dhalinyaro markaan ahay hal abuur waa leenahay. Qof walbana waa aaminsanahay, qof walba dhalinyaro maanta Soomaaliya inaa waxa ani sameeyey iyo wax ka weynba oo sameyn karo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye naftaada marka hore inaad believe garaysantaa oo waxaan adiga aad ka miro dhelin kartid. Taasaa muhiim ah. Marka adi taada aad kasoo baxdid, maaragtay, tiisa kalkaala tu kale ku dara Soomaali dhahan. Soo markaa taada kasoo baxdid oo adiga marka hore is aaminsiisid, haba ugu yaraatay inaa maanta canjeerada maanta aan duwano inaa qaab kale aa u sameysid oo dadka aad ka gadi karta, haddaa aamintid waad sameyn kartaa. Hal abuur homens wax badanaa jiraan oo la sameyn karo oo haddana maanta u baahna. Markaa dhalinyaro nahay waxaa ka sugnaa shaqada xafiis inaa ka shaqeyno oo kale ku fikirnaa inaa markaa dhahdo waxaan yaa imaalgelina aa lagu dhahaa. Waxaan horta maalgelin badan waxaan u baahnayn oo aad sameyn kartid maanta meelo waaweynna aad gaarsiin kartaa jirta. Laakiin marka hore waa in aad believe gareysaa oo aaminsan tahay nafsadaada. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hadda talo usoo jeediyo, waxaa leeyahay wax walba waa sameyn karnaa, wax walbana waa awoodnaa. Dadkaas asaageena maanta xidigaha tiigsadana waa gaari karnaa. Wax walbana waa laga baxaa, carqalad walbana way dhammaanaysaa, maalina bilaawad. Dalalkaas oo maanta amnigaane dala soo marin gumeysi iyo rafaad iyo maxaa la dhahaa burbur ma jiro, laakiin dalkiis, dadkiisa, dhalinyaradiisa wax u qabteen. Marka daawad istaagno, gacnahaas qabsano, waxyaabo badan, riyooyin badan iyo waxyaabo badan toosin karna aaminsanahay.
Marka hore walaashay Fahma aada ugu mahad celinayaa innovationka cusub ee kusoo biirisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa gabar aada u da'yar, waa gabar firfircoon. Isku galaasaan nahay, 2 sana noo soo xirmatay waxbarashadeenii Faculty of Economics jaamacadda SIMAD. Waa gabar wax badan aan kasoo faa'iiday oo xilli badan aan wax la soo qaadanay, haytantan isku group aan nahay. Innovationkan ay kusoo biirisay dalka iyo dhalinyaradana aad aan u dhiirigelinayaa. Saliidda Sidra waa saliid aad iyo aad, maxaa lahayay, waxtar u leh dumarka iyo raggaba caawinaysa oo tintana adkeynaysa. Waa saliid natural ah oo waxba aan kiimiga lahayn oo aad iyo aad u fiican. Isticmaalkeedana aad loo tijaabiyey, dadka intooda badanna ay isticmaalayaan hadeertaan. Saliidana ani ahaanba iyo familigaba inta badan waan qaadanay oo waan dhiirigelinaynaa. Wax soo saarkeeda iyo tayadeedana waxaa waaye waa qualitygeedana high waaye. Waa saliid natural ah, waa tijaabin kartaan. Waa saliid hadeertaana suuqa si aad u gashay.
Ugu horeyn saliidan Sadr Herbal Oil markii ugu horeysay Fahma walaashay waxay igu soo gaarsiin jirtay si oo saaxiibtinimo oo caadi ah. Waxay noogu soo shubi jirtay caag yar oo baroobe ah. Baroobeeya waxaa rabaa inaan soo saaro saliidan. Marar badan, laba jeer, saddex jeer ay ii keentay, waa baroobeeyey. Tinta aada u go'go'eysa, dhirirka, maxaa la dhahay, inta tinta bidaarta dadka gabdhaha lele intaba ay soo bixinaysa. Saddex jeer aa baroobeeyey. Ugu dambeyn markay faa'iido badan yeelatay, waxay noogu keentay galaaska si oo ganacsi ahaan ah. Marka waa soo dhaweynaynaa walaashayn Sadr Herbal Oil. Waxaan leenahay dhammaan ardayda galaaska gabdhaha Soomaaliyeed ee ku wada nool, Sadr Herbal Oil waa saliid herbal ah, timaha iyo u fiican intaba.
Kan waa mid ka mid ah qalabka ay ku shaqayso Fahmo iyo goobta ay kusoo saarto saliidda Sadra. Naciime Saciid Saalax, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.